Runtii sharaf bay ii tahay inaan magaaladii aan ku barbaaray, iskuulkaygii ku dhigtay, ku koray, aan maanta aan u imaaday anoo u shaqaynaya bulshadaydii, ku celinaya aqoontaydii iyo waayo aragnimadaydii intaba, inaan bulshadayda la qaybsado xaaladaha ay ku jirto. Sharaf weyn bay ii tahay. Runtii wax yar haddaan dul istaago gobolka kan iyo muhiimadda uu leeyahay. Gobolka kan Soomaaliyana muhiimad buu u leeyahay, Puntlandna muhiimad buu leeyahay. Haddaan tan Soomaaliya ku hormaro, waa gobol deegaamadiisu ay ku furan yihiin meelo kala duwan, dad badan oo jaararana ay wada degan yihiin. Nabadda iyo horumarka ka askunta Gaalkacyo iyo gobolka Mudug guud ahaan baa waxay sees iyo aasaas u noqonaysaa nabadda Soomaali weyn ay hesho iyo horumarka ay hesho. Taas waxaan rabaa kulligeen si mas-uuliyad wadareeda inaan u qaadno. Waxaa ku jirtay nabadoon Farcadda hadalkiisii, wax walba inaad noqotid baan rabaa. Waxaan u fahmayaa mas-uuliyadahaas dabcan dowladdu dad bay u wakiilatay oo haya, laakiin qaaraankayga iyo contributionkayga waa ku darsanayaa wixii tala ah iyo wixii khibrada iyo wixii odaytinimo ah. Waxaana ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idmo, nabadoon isku wada shaqada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo bulshada deegaankaan deganba, hadduu Ilaahay idmo, inaan noqdo una dhexeeya. Puntland waa entry pointigeedii, waa meeshii laga soo galo gobolka kani. Wuxuu xuduud la leeyahay, sidaynu ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda Itoobiya. Wuxuu dhinaca kale taanjaar kala nahay walaalaheen maamul goboleedka Galmudug. Waa gobol xasaasi xaaladiisu ay tahay. Xisaabiyaha gobolku la duruuf maahan xisaabiyaasha gobollada kaleete ee waxa weeyaan deganaanshuhu uu ka jiro. Wakhtigay shaqeeyaan wakhti ka badan inuu shaqeeyo u baahan yahay, say u fakaraan si ka baaxad weyn inuu u fakaro u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu awood badan uu geliyo sidii shaqada tan ay ku dardargeli lahayd. Hadduu asagu damo ama shaqadiisu ay xumaato, macnaheedu ma ahan shaqo xafiiska keliya saamaynaysa, waa shaqo baabi'inaysa dhammaan shaqooyinkii kaleeto oo gobolka ka socda, hadday ahayd mid amni, hadday ahayd mid horumar, hadday ahayd mid maamul, hadday ahayd mid isku xirnaanta bulshada intaba. Mas-uuliyadda annakoo dareensan, waxaanu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa inaynu juhdi badan aynu gelinno. Halse waa idiin sheegayaayo, gobolka kan Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninku Ilaahay xoola la doono dadkeeduu siiyaa. Gobolka kan waxaan isleeyahay dad la'aani ma hayso, laakiin si gaaraynu u wada hadli doonaa markaan saxaafaddu inaga tagto, hadduu Ilaahay idmo mar kaleete. Haddii quluubteenna iyo hadalkeenna aynu midayno, wax badan baynu qaban karnaa. Laakiin waxa mushkiladdu ay ka taagan tahay waxa weeyaan, nin waliba wuxuu soo arkaa positionka uu joogo inuu ama reer ku matalo ama dad ku matalo gaar ah. Haddii nabadoonka iyo siyaasiga iyo mas-uulka gobolka jooga iyo amniga dadka jooga ayaa isgarabsadaan oo ay mas-uuliyad wadareed u fahmaan inay tahay waxa kan in la guulaysto, qof waliba maslaxadiisu wuxuu ku dhex jirtaa inay dadkan iyo gobolkan uu hormaro. Maslaxaddaadu taasay ku dhex jirtaa. Keligaa ma hormari kartid, keligaa amni gaara ma samaysan, keligaa nolol gaara ma samaysan kartid. Taasna waxaan ku baraarujinayaa, haddaynu odayaal nahay iyo haddaynu nahay ganacsato iyo haddaynu nahay mas-uuliyiin kaleeto, inaan mas-uuliyad wadareed aynu u qaadanno hadduu Lahayn. Shaqada tan muhiimaddaas baaxaddaas le bay leedahay. Dabcan ma ihi qofkii u horreeyey oo hadda taan bilaabayay shaqada tan. Mas-uuliyiin horeeto oo qaarkoodna ay dhinteen, Allah u naxariistee, Cabdi Jaamac iyo Saciid Yuusuf, Ilaahay naxariista janna labadaba ha siiyo. Runtii sidaas adag bay u ahaayeen gobolka kan, shaqo adagna way soo qabteen, waana ku ammaanaynaa. Reer Gaalkacyoodna waxaan rajeynaya inay abaalkooda ay gudi doonaan. Shidada haysatahay waxay tahay dadka waynu hilmaannaa, markii qofku dhinto baynu hilmaannaa, laakiin qofku wanaagsan waa inaan xusuus uu inugu yeeshaa hadduu Ilaahaydno. Xisaabiyaashii horeeto aniga iga horreeyey oo muddadaas fatradaas soo haya, iyakuna waa shaqeeyeen. Bini aadan baa loo yahay, waxna waa la hagaajinaya, waxna waa la bi'inayaa. Waxaan insha Allahu tacaala waxay hagaajiyeenna waan sii qurxin doonaa, waa sii dhammaystiri doonaa, wixii ka qalloocdayna waa toosin doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan annaku lacaga aan jeebkayaga ka soo qaadnay intaan meeshaa dhigno, ama shaqada amniga ama shaqada hadduu Alla idinkeeda ku leeyahay gobolka iyo wixii dee miisaaniyadda dowladda ku jira, annagu ku furfuri mayno. Waxaanu ku furfuraynaa waa xoolaha jeebkiina ku jira, waa xoolaha ganacsatada ku jira, waa xoolaha magaaladaas dhex yaalla. Kuwaasaan waxaan rabnaa caymiskaan idinka soo aruurinay inaannu idiin maamulno. Waxaan ballan qaadaynaa haddaad nala shaqaysaan oo aad dakhligaa si saxa u bixisaan, annaguna inaan si saxa uga fakerno oo gacan aamina ay gasho.
Si saxan ay loo maamulo oo loo maaray oo prioritizing iyo mudnaanta sidii loo kala samayn lahaa aan ka shaqayna hadduu Ilahay idmo. Markaan saa leeyahay, waxaan ula jeedaa haddii dakhli uusan imaaninin, dabcan wax la maamuloba meeshii ma yaallaan. Gobolka kan wuxuu ahaa gobolka labaad markii gobolka Bari oo dekedii ay ku taalla laga soo tago, wuxuu ahaa gobolka labaad ee ugu dakhliga badan. Asaga baa wax kabi jiray, gobollada kale kabi jiray. Maantana waxay maraysaa, haddeertaan markaan magaalada imaanayay waxaan waday waxa weeyaan mushaaro ciidamada daraawiishtu ay leeyihiin. Qaybtood ama intooda badanba waxaa laga kabay gobollo kaleeto baa laga soo qaaday. Runtii nasiib darray reer Mudug ku tahay arrintaasi. In meeshaas laga kaco, gobolku isku filnaado, dakhligiisa la soo baxo, canshuuraha la kobciyo, nalala shaqeeyo, intaasaan idinka codsanaynaa. Duruufo way iska jiraan, duruufahaas insha Allahu tacaala inay xalismi doonaan baa iyakana aad ugu rajo weynahay, naawulaynaana hadduu lahayd. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan kolley rajaynayaa hadduu lahayd aqoonteeda inaan leenahay. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu mas-uuliyadda uu maliga ka codsanahayay, laba arrimood oo ay shaqo kasta u baahan tahay buu soo bandhigay, oo ahayd inuu xafiid yahay, aamin inuu yahay, iyo inuu caliim yahay oo cilmi waxa kana u leeyahay. Dabcan public financial managementigu waa waxaan khibradna aan u lahaa, aqoon ahaanna aan u bartay bay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa hadduu lahayd ammaanadiina kolley institutions kalaan ka yimid, waana isku filhayaa. Waxaanse leeyahay mahmahadii Soomaalida ay sheegi jirto ahayd ninkii laga sheegay, "Walaalow, gar iyo gardarraba haddaan gar leeyahay, haddaan gar daranahayba ii hili," baan reer Mudug saaka leeyahay. Haddii aan waddada toosan qaado iyo hilinka saxda ah idinku hogaamiyo, ammaano aad iga heshaan, dadaal aad iga heshaan, hawlkarnimo aad iga heshaan, waxaan rabaa inaad igu dhiirigelisaan, igu toosisaan, ilana garab istaagtaan. Haddaan qalloocdo, hay ammaanina, isoo celiyo, ii yeera. Waxaa taa niyo laba option baad mid haysataa. Waxa kan waa timid, inaad wax qabatidna waa kugu adkaatay. Laba mid samee: ama isbeddel samee, ABCD baad ku xun tahay aade, ama niyo meeshaan iskaga tag. Anna waxaan ballan qaadahayaa inaan naseexada saxda ah qaato hadduu Ilahay idmo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mas-uuliyiinta tan waa isaga keen tegi doonaan, qabrigii qofkiisa waa la isaga tagaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Innakaa isu hari doonna, aan wada shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno. Haddii aynu dadaalno oo dadaal midaysan oo qalbigiisa iyo cududiisa iyo calafkiisu wada jira aynu samayno, gobolka Mudug iyo Gaalkacyo guud ahaan sida ay tahay si ka duwan baynu u beddeli karnaa. Midna ogaada oo haddii aynu inaku isbeddelno, gobolka Mudug khasab buu isku beddelayaa. Bini aadamkaa saameeya deegaanka suu noqonayo. Gaalkacyo marna colaad bay noqotaa, marna nabad bay noqotaa. Ayadu isma keento, dabiicaddu ma keento, laakiin innakaa sababna, aadanaha sababa. Waxaan ula jeedaa marka aan kusoo gebagabaynayaa, aynu gacmaha isqabsanno, awooddeenna aynu midayno, dad qable oo waxyaabaha hoose lugahooda ayaan wax ka fiirina, meel sare fiirsho han leh aynu noqonna hadduu Ilahay idmo.